Waa la isfashilaya, asxaabi, isqarxis, waa la isqarxinaya, okay? Asxaabta la isku qarxinaya.
Okay.
Haddaan lagu qarxin maanta, asxaabey, Saamiyo horta dhib weyna haysta meeshan kaasta ku dhahaya.
Waxays asxaabta ogeyn oo anaka ognay waaye.
Ah.
Saa.
Ah.
Okay.
Anigii Saami waxaa isku ognahay, laakiin idinka idinla socon. Asxaabey, Saamiyo labada lugood Come, anigu sheega labada lugood isku lambar kama midna 26 miya, 26, 36, midna 36 ka qaadataa, midna 7, 37, 37. Marka Soomaaliya markay joogtay, isla eedadeeda dukaan haysatay oo iskugu qoraa keeni jirtay laba kabood oo isku kala lambar siin jirtay.
Isku lambara.
Isku lam maya, laba kabood oo isleh, laakiin 37 iyo 36 kala siin jirtay.
Kala lambar,
Laakiin halkaas soo timid cid siinaysa malaha, dhib weyn.
Ilaahay ku ceebeeyey.
Sababtan meeqanaysa? Sheeg, ka soco.
Sababta aniga sababta baa qaaday labada lugood ilaahay amarkiis isku kabo kuma qaato.
Marka arka ayadoo ka sheeganaysa oo ku qoslaa.
Kabo haddaa soo gato.
Yaraanteeda waxaa umalaynaa umarsada markay soo qabanaysay alluga jiita umalaynaa.
Ani lugmay u dheeri.
Maxaa qaldan? Aywa, maxaa qaldan? Mid ma isku cajiintay?
Anigu waa caynaysaa.
Laakiin I don't know sababta keentay.
Laba kabood haddaa maanta 37 soo gato, midna way iga weyntahay, midna way ila egtahay. Marka
Haddaa lambarka yar soo gadatid, midna kaa yar, midna waa kula egtaa.
lugta Lugta bidiga.
What's wrong with you, tabiicda? Astaghfirullah alcazim. Aywa.
Okay, asxaab aras wixii
Dhibkii lagula qabaa laga yaabaa, asxaabay dhagu soo jawaab bal dhibkaas kala daadi kaastaan
Wuxuu sameeyaa markii la gaaro jimcada, markii la gaaro sabtii, axad baa soo socoto oo fasax ay, ma ogtahay? Jimcada markii la gaaro buu wuxuu bilaabaa, "Saamiyoy, ballan Ilaahay ma ballan Ilaahay ma dhaho, ballan waxaan ku qaaday Isniinta go'aan baan gaaray, gymkan bilaabay. Isniinta go'aan baan gaaray, gymkan bilaabayaa, maalintii 10 saac markay tahay baan aadayaa." Waa wasaare marka wax kale ma dhaho, waxaan dhahaa, "Ha, waa samayn kartaa."
Dhibkaas ay ku haysaa hadday dhahda ma aadisid, intaas ku leeyahay wax dhilaa may dhihi karto waa aadaya gymka.
Ani waxaan dhahaa, Go'aan baan leedahay, waa aadi kartaa.
Dhaaf.
Marka go'aanka marka Isniinta la gaaro uu guriga yimaado 10 saac galabnimo dhaxanayso.
Ma aadi kari, Isniinta kala bilaabaa isbitida kale. Asxaab, marka meesha imaanaya waa diyaarsanaa, qoftaan haddeertaan gymkayga waa ii diiday.
Ani kuma diidin, go'aan xumada.
Ii diiday, ii diiday.
Soo soco.
Martina gym aado.
Soo soco.
Okay, asxaabe, sidoo kale Saami gym ay tagtay 8 bilood ka hor oo iska soo qortay. Bil kasta lacag $25 ku dhawaada laga qaataa, mana aado. 2 maalin keliya aada, soo soco.
Xanuunka markaa dareemo, marka arag lacagta laga goostay waaye. Marka arko hadda day maalin kasta iga iskamana soo xiro.
Iska war soo xirta gymka, mana aado.
Soo soco.
Laakiin bas gymka lagugu jiraa ba.
Aa igu jiro.
Qolada iskuulka qasab lagu kaxeeyaa, qasab. Soomaalidina socdaa la yirahdaa, bilaa socodka buuraa la saaraa maalin kasta.
Okay, sug. Ninkan wuxuu sameeyaa galabtii 10 saac guriga lasugu soo noqo, subaxiisa hal saac uu kala dareerna, ma ogtahay? Wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa, waa sheekadii hadda idin sheegaya cawale, wuxuu dhahaa, Saamiya, Saamiya, dhaxan baa haysa gabadhe, wax yar waa seexanaya 30 daqiiqo, waa 10 saac markaa, ma ogtahay? Walaalaha igu fiirsan.
Kici, kici.
Walaalay, ha igu fiirsan, 30 daqiiqaan ku iriya hadeer waa ila balama ayo waxaa dhaha seexo, kuma fiirsanaya 30 daqiiqa markii saa ugu dhacda u tagaas.
Soo kac. Mar 2 saac ka badan laga yaaba inaad si jiifo.
10 saac, hal saac bayna inuu kacaa laga yaabaa, ceebtaada socmaa taas. Soo soco.
30 daqiiqada waa seexanaya, waa ila dheeraataa baash macaan waay marka la gashto.
Maana waxaa dhaxantaa la isku riday, dhaxan ayayso.
Farmasiyo inaa ku seexaa la rabaa.
Ay, soo soco.
Ay waayahay.
Waxay dadka ogeen barta qofkaan saas waaye.
Okay, maxaa kale lagaa ogey? Soo wax badan aa jira way ilowsanaya. Soo wad, maxaa kale lagaa ogey?
Ma adig sheegaa? Anaa wax badan xasuusanaya.
Walaa.
Wallah.
Soo sheeg.
Anas waxaan asxaabta ku qarxinayaa uusan ogeen, aysan ogeen. Wuxuu sameeyaa cuntada wuxuu sameeyaa, tusaale ahaan waxaan karsanay bariis. Bariiska saxan buu kusoo ridanayaa, ketchup kusoo qaadanaya, dhiho dhiho dhiho, geeskan mayonnaise, dhiho dhiho jarag. Wuxuu soo qaadanayaa malab.
Baasaadi.
Jarag. Wuxuu soo qaadanayaa cunno hadday xalay inta tili kari talaagada la geliyay ee ku jirto, wuu soo baxsanayaa dhakada oo kala duwan, hadda kuwa kala duwan lagu helo.
Qasqaska.
Wuu ku darayaa. Wuxuu soo qaadanaya liin dhanaanta oo diyaarsan, shirruq, geeskan geeskan wuu ka shubayaa moos, wixii oo 22 wax oo kala duwan baa kala fariisanaya adoo sas dhahaya, wuu cunayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay xabadna kuma dareemo. Ani marka qaar markuu cuno waxaa dhahaa, walaa uu dhimanayaa, kalma noolaa.
Waxaa sameeyaa ana saxkooda oo kale saami kaale la cun.
Dhibka jirta waxay tahay calooshaa la qabsatay, hal kama dareemo.
Ilaa waxay u keenay.
Waa lagu sii caylaaba.
Asxaabi, Cuntada la isku qaso waa jeclahay, waa isku qasaa waxa arko.
Soo socday.
Kuwa tegna la wadaag adigna hadda saas u kala tahay. Asxaabey, Saamiya waa tanaa. Horta waxaa jira ani markaa soo laabto oo guriga imaado, hal go' oo walana guriga yaala Saamiya leedahay, hal go' yar oo waxaa jira waluun ah. Maalinta ay go'aas qabto way xanaaqsan tahay. Halkaas go' saa u nacay. Marka waxaa arkaa iridaa kasoo baxaa, iridaa kasoo galaa, alaabtan waxaa arkaa sii jeeda oo go' iyo wadata. Okay, xaaladda okay maaha. Kabaha tartiiba u bixiya. Awalka waa isku tuuri jiray, moogta, booskooda geeya, khaanadaa kala furfuri jiray, waa xiraa shaatiga, waxaas hadaa meel kala dhiganay, wax kasta meesha loogu talagalay adiga.
Go'e waaye.
Marka kale anoo iska cadiya soo galaa, hadha waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo amriyaa waxaan sameeye ama ay samayso.
Go'e waaye.
Go' cadcadow, cadaanka iyo madowga isku jira adaa ay qabtay xitaa.
Laga faraxsanaa maanta.
Maanta xogaa caadiya jooga. Go'aas markay qabto way xanaaqsantahay. 90 pluska waa la yaaba saa u imid ilaa hadirtaan go'aas markay wadato, xitaa markaa maqnaa waxaan umalaynaya inuu saas ahaa. Markay go'aas wadato way xanaaqsantaa saaxiibtaa, 100% way xanaaqsantaa. Anigana tartiib ma iska waalo, muslina ah.
Okay, go' gartay, waa go' weyn.
Wadadayda raaca.
Aan haaf iyo waxaas ahayn, soo maha?
Macalimadda dugsiga waxay dhici jirtay xilli dharka ay qabaan markii la arko, "Hey, maanta macalinka wuxuu qabaa dharka noocaas ah, wuxuu xanaaqsan yahay, ka leexda" camal.
Ah, ma hadaa wax yar huwatid markaa xanaaqsantahay, ma ogta, wax yar adiga waxaa u ekaanaysaa yaris yaris, laakiin go' weyn hadaa huwatid eeda ku sugaysaa.
Siraa ka dambaysa miya? Sira ka dambaysa go' weyn la gashto marka la xanaaqsan yahay.
Okay.
Marka aniga bas ka waalo, nidaam aa ku socdaa marka go'aas qabto, mar kale waxaa rabaa sameeyaa. Okay, maxaa kale haysaa? Anaa mid kale ka haya. Waxaa jirta saaxiibtaa waxaa la sameynayaa fiidkii, adiga howlihii oo dhan aa la dhamaysanayaa. Hey Anas, waxaa leeyahay soo bax, filnaa daawanayna. Okay, filnaa la isku raacaya. Film marka la isku raaco, qolka fadhigaa la tegaya, TV-ga la shidaya, adiga filna maanta dhan la raadinaya, laga yaaba in lasoo helo. Kabacdi filimka marka saas u shido, ma joogto, way seexataa. Waraa Saami, maanta dhan taagnayd moogtaa, jini ku shaqaysanaya.
Marka
Waa jiiftaa. Waraa Saami, waa jiiftaa. Marka aniga maxaa sameeyaa? Filimka waa daawadaa, waa dhamaystirtaa. Habeen dambe ee waxay dhahdaa, filimka xalay wuu fiicnaa, xoogaa yar ka daawata moogtaa, filimka xalay wuu fiicnaa Anas. Haddaa iraahda filimka waa dhamaystay, waa daawaday, waa ii dhamaata. Marka waxaa ku qasbanaa inaa iraahdo wuu fiicnaa anoo filimka daawaday, mar labaad inaa daawado. Habeen kasta waxaa laga yaabaa
Asbuuc.
Isbuuc inaan film saddex jeer daawado. Filimkii xalay keligii waa dhamaystay, wuu igu socday. Ani markaa horta imaahin, laakiin ayada way seexatay. Habeen dambe haddaa iraahdo filimka waa daawaday, maxaa u daawatay? Aniga waa daawan lahaa, maxaa sameeyaa? Intee filimka keenayna waa la weynayaa. Mar labaad daawanaya filimkii, dhibkaas ay haysta. Okay.
Intaa ka badan ma qosli karo walaa ani. Okay. Adiga waxaan kaa hayaa, walaalayaalow, waa ogtihiin guriga, ma ogtaa, waa la wada joogaa, waa la wada hagaajiyaa, hawsha waa la isla qabtaa. Marka Anas hawsha waa ila qabtaa, laakiin hal ceeb buu leeyahay. Ceebta waxaa waaye gurigu kuu xaaqayaa, wuu soo tirtirayaa. Yaa waa kala qaybsanaa waqti saddex qole, saddexda qol waa kala galnaa, ma fahantay? Marka haddaan dhaho Anas qolka fadhiga iyo wax dhex yaala adaan kugu daayay, inta kale aan iigu daa. Wuxuu sameynayaa qolka markaa inta ka fiirisid kal ilaa fadhiga waa la tirtiray, dhulka waa la xaaqay, waa la tirtiray, laakiinse meesha guryaha geeska ay ka yihiinna qashinkii oo dhan halkaas ku jiraa.
Ma awoodo inta soo qaata kan lagu guro inuu guro qashinka jiiradan ii gala soo qashinka ii baakiman. Ani marka waxaas markaa arko waxaa leeyahay, iga taabanin, waxay iga dhaloo samaysanaya, faraha iga saarin.
Maxaa kaloo sameeyaa aniga hataa guriga soo habeeyey oo waxaa dhan inta iskugu keenay In haddana wixii lagu guriyo doontid oo gurtid waa shaqo dheer wey.
isaga dartid.
So waxaas adaa degan markan anigana intaa ku kuusaa hadhow iyada qaadanayso waxeeda.
Laga waxaas waa dhacaa, jooji.
Midda kale waxaa ku iraahdaa marka hawsha, marka waxaas kale aragtid ee saameyn maxaa sameeya ku caawinaya le hawshaan ma ogtahay no adaa gabar adaa iskale ayaa yidhaa halkaas ka baxda halkaasa.
Okay, marka
Waan soo gabagabeyneynaa, intaasay ku eg tahay kashifkana.
Asxaabi, waxaa u malaynayaa inaa wax badan aa ogaatay yaa oo idinka qarsanaa. Yaa wixii kuugu bahalka badan hoos noogu reeb adi wixii markaas yaa kula noqdaa.
Commentigaaga hoos noogu reeb. Hadduu Ilaahay Kashifkana wuu badanaya hataa ka heshaan videoga soo ma?
Commentigaaga hoos noogu reeb. Wadaanku kashifo waa wixii ugu xumaa bacaaw sheegee.
May Intaasaa ku ekeenaynaa. Kashif dambe ma jiro. Waa Somali Royal Family. Haddaan ugu soo biir lahayd waa kaga mahad celin lahayn. Saamina caawa shindir waa madaxa ugu xiran.
Shaati cadaaduu qabaa.
Shaatigayga macdan caawa.
Alla hal xabaa ninka ilaa wata waa ku gabagabaynayaa wallaahi igraale waa ku darayaa. Maxaa dhacday? Shaatiga cadaadaa ku keenay Anas ayaydiisaa korsatay. Islaamahan waa ogtiin waxba kama dhintaan. Anas wax intaa le kama dhintaan. Lacala day fanaanad baa ka cadaanaysa oo la nacayaa sidii loo wato. Horta marka hore ma wala dhigaya fanaanadan. Anas waa iska tuur ma fanaanad qiimahaas ay leedahay iga taabanin. Markay tacbaan soo istaagto wuxuu kuleeyahay mataqaanaa labada garab buu ka jaranayaa.
Sidii hore ku socon weyse ma ogtahay? Sidoo ka yaraatay gacmaha laga jaraa.
Labada garab baan ka jaranaysa, guriga dhexdiisaan gym kula sameynaya ku badbaad. War waxaa naga tuura hadba nashqada nooga dhigine.
Waxaa leedahay mala tuur brother.
Marka ninka waxba kama dhintaan, ayaydiisuna ka keena lama yaabani. Asxaab, waxaan rajeynayaa inaad ugu yaraan qosasheen, soo maaha? Marka waxaan idin leenahnay intaa videogan video lamida ku kulmi doono. Waa aniga iyo Anas, Somali Royal Family. Haddii nagu cusub tahay, subscribe iska saar, haddii kaleetana like-ta.
Adiga wax cuna hala dhaaf, wax la subscribe, comment, like, subscribe kulle.
Qof weyn aad tahay, subscribe ah.
Ah, inta imaad meeshaas ka bixiniyo.
Ceeb waaye.
Lagu soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Si ee esti Sultan Seeraan isha ku qaaday.
War wax kuma bari kara, naga daba kaamarada niyo.
Okay, anani waa saa miciftiino maalin kastoo la igu daalo si lagu dhahay saas dhe.